حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان ديجورا تزينه تلاوة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والآخرة والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الأعزاء لقناتنا يوتيوب خالد البدري من طلاب اللغة العربية لغير الناطقين بها. أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله نحن سنبدأ معا بإذن الله تعليقا لسلسلة التعابير الشائعة، وسنشرح هذه السلسلة، سلسلة التعابير، وهي سلسلة مهمة جدا لطالب اللغة العربية. لأجل ذلك كونوا معي. وحدة الأولى: التحية والترحيب. التحية والترحيب بمعنى التحية والترحيب بمعنى واحد. لو قلنا مثلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما أشبه ذلك، فهذا هي تحية وترحيب، فهذا هي تحية وترحيب. وترحيب بمعنى مرحبا بك أو مرحبا بكم. لأجل ذلك تسمى الترحيب ترحيب. إن شاء الله walaalayaal, darsigeen maanta ama xiisadeena koowaad haddii aynu af soomaaliyeyno, waxaan ku qaadan doonaa xiisada loo yaqaano ama maadada loo yaqaano tacaabiirta, ama waxaan ku dhahay curinta ereyada iyo hal abuuridda, waxaan ku dhahay ku hadalka luqadda Carabiga. Markaad tahay qof aan luqadii ku hadlaynin, inaad si fudud ama si sahlan ereyo fara badanna kala duwan aad ku hal abuuratid, oo tusaale ahaan marka lagu siiyo qaabkii aad wax u curin lahayd, adiguna aad ku sii darsatid waxa aad doonaysid, waxa aad rabtid inaad ku sii darsatid. Markaas maanta casharkeenii koowaad baynu qaadanayna oo ah taxiya, isa salaamid, laba qof oo isa salaamaya, iyo waruduud, jawaab celintii uu qofku uu jawaab celinaya ama ka jawaabidii salaanta uu kaga jawaabayay, oo ah waxaan ku waxa loo yaqaano wuxuu ku jawaabay الردود بمعنى وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا بك ومرحبا بك وما أشبه ذلك. Wixii intaa la mid ah oo kale baa la dhahaa ruduud. Qofku uu qofka kale wixii ugu dareen celiyo ama ugu falceliyo, uga falceliyo su-aashiisii, wuxuu uga falceliyo baa la dhahaa ruduud. Sidaa daraaddeed bal ay iska bilaabano. Ataxiya waa salaamid ama isa salaamid, wa tarxiib soo dhoweyn, qofka in la soo dhoweeyo, waxaan ku dhahay si qalbiyaho si niyad leh loo soo dhoweeyo, loo salaamo, waa iska salaantii. Markaas markastoo aynu sheegno salaanta ama qofku markuu ku bilaabo, waxaan sheegi doonaa jawaabtii qofka ugu jawaabi lahaa la salaamuhu. Marka arruduud na waa jawaabtii. Assalaamu calaykum qofka markaa ku tiraahda assalaamu calaykum, salaanta islaamka suban weliba in la dhammaystiraa fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddaa sidaa dhahdid, qofkan la jawaabuhuna wuxuu kugu jawaabayaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jawaabteedu waa taas. Yacni hadba siday isugu hagaagsan yihiin, waa salaanta fiican afdalka ah islaamku inoo jideeyey ee fiican. Marka qofka marka koowaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh, taas waxaa la dhahaa taxiya. Marxaban baad dhihi karta qofka, marxaban, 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 soo dhowow, soo dhowow. Sidaasoo kale qofkuna wuxuu kugu jawaabi karaa marxaban bik, adna soo dhowow, adna soo dhowow, bik, adna soo dhowow.
Marxaban bik, adna soo dhowow. Marxaban, soo dhowow, bik, adiga, adna soo dhowow buu qofkii kugu jawaabaya. Sabaaxul khayr, sabaaxul khayr. Soomaalidu kelmaddan aad bay u adeegsataa. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Maxaa ku barideen? Subax wanaagsan, maxaa ku barideen? Bimacnaa waaxid, waa isku hal macne. Maxaad ugu jawaabaysaa qofka hadduu sidaa ku dhaho? Sabaaxul khayr, sabaaxul khayr. Cafwan, sabaaxu nuur, sabaaxu nuur, subax la mid ah. Sabaaxu nuur, subax la mid ah ama subax kasii fiican ama subax la mid ah. Sabaaxu nuur, subax la mid ah. Masaa'ul khayr, galab wanaagsan. Masaa'ul khayr, galab wanaagsan. Masaa'ul khayr, galab wanaagsan. Waxaad ugu jawaabaysaa qofkii markuu sidaa ku dhaho masaa'u nuur, masaa'u nuur, galab la mid ah. Masaa'u nuur, galab la mid ah. Qofbaa wuxuu ku dhahay ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, soo dhowow. Ahlan wa sahlan, soo dhowow. Adiguna maxaa ku dhihi? Ahlan bik, soo dhowow. Ahlan bik, soo dhowow. Adiguna sidoo kale ahlan bik, soo dhowow. Wa marxaban, soo dhowow. Wa marxaban bik, soo dhowow. Sidoo kale qofbaa wuxuu ku dhahay tasharaftu bik, tasharaftu bik, tasharaftu bik, waan ku maamuusay, waan ku maamuusay ama waan ku sharfay adiga. Maxaad ku dhahaysaa? Asharafu lana, sidoo kale waa kuu sugnaatay ama waynoo sugnaatay maamuusku. Asharafu lana, sharaf ha kuu sugnaato. Asharafu lana, sharaf ha kuu sugnaato ama haynoo sugnaato. Tusaale ahaan qofbaa wuxuu ku dhahay saciidun biliqaa'ik, saciidun biliqaa'ik, waxaan ku faraxsanahay la kulankaaga, waxaan ku faraxsanahay la kulankaaga. Saciidun biliqaa'ik. Maxaad ugu jawaabi? Waxaad ugu jawaabaysaa wa ana aydan, aniguna sidoo kale. Wa ana aydan, aniguna sidoo kale. Wa ana aydan, aniguna sidoo kale. Qofbaa wuxuu ku dhahay fursatun dayiba, fursatun dayiba, kansho wanaagsan. Fursatun dayiba, kansho wanaagsan. Fursatun dayiba, kansho wanaagsan. Maxaad ku dhihi? Fursatun saciida, kansho wanaagsan sidoo kale. Fursatun saciida, kansho wanaagsan sidoo kale. Fursatun saciida, kansho wanaagsan sidoo kale. Qofbaa wuxuu ku dhahay waxbaa siisay, markaad wax siisay buu kuu mahadcelin rabaa, ama wuxuu ku bilaabay baa shukran lak, waa mahadsan tahay, ama shukran jaziilan, aad ayaad u mahadsan tahay. Shukran jaziilan, aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaad ku dhihi? Cafwan, sidoo kale. Laa shukra cala alwaajib, waxaan ku dhahayay waajibka taasi waa shaqadayda, layskuma mahadnaqo, ama taasi waa shaqadayda. Laa shukra cala alwaajib, wax mahadi ma ahaanin waajibka. Qofba wuxuu ku dhahay maca salaama. Qofkii waa sii kala tegaysaanoo maanta oo dhan baa wada sheekaysanayseeno, waxaan ku dhahay waa kaas. Kadibna waxaan ku dhahay maca salaama, maca salaama. Maxaa dhihi? Waxaa dhahaysa fi amaanillaah, nabadgelyada Ilaahay baan kuu ogahay. Fi amaanillaah, nabadgelyada Allaan kuu ogahay. Maanta casharkeenu halkaas bay noogu joogi doonaa biidni Illaahi baari. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaa qanaadkeena subscribe-ta, like-ta iyo commentiga intaba insha Allah aad raacisaan, casharkana ay gaadhsiisaan insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee jecel barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan tacaabiiraadka. Insha Allah waan soo kordhin doonaa casharkan, wuxuu noqon doonaa silsilad joogto ah. Waa darsigeenii koowaad, waa isa salaamidii qofka laba qof marka wada kulmaan isku salaamaye. Biidni Illaahi baari wixii
Faahfaahsan insha Allah waa nala soo xiriireysaa.